Malaaq cusub ayaa maanta loo caleema saaray deegaanka Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxuyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Xafladda lagu caleema saarayay Malaaq Cali Maxamed Weheliye ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xafladda waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, siyaasiyiin uu ka mid ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Imaam Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale duubab iyo martisharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen Imaam Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay la shaqayn doonaan Imaam Cali Maxamed Weheliye oo la caleemo saaray.
Waxaan idin leeyahay horta Mudulood, malaaqa Mudulood, horta waxaan leeyahay hambalyo. Midda kale oo idiin sheegaayo, anigu waxaan meesha ku joogaa saldanadihii heer Cali Imaan mooge Imaan mihiye isla Maxamed Yuusuf Cali Imaana la yidhaahdaa. Mudulood hadowsan isyeelyeelayna hadowsaatan malaa u duubta Imaan waa duubi kariyaa.
Sidaa kadib maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin si gaara u weyn caasimada dalkeena hore Muqdisho iyo gobolka Banaadir iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, caasimada Muqdisho.